Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya kubadda cagtaan soo qaadan doonaa maalinka ay ku jiraan horyaalada soo laabanaya iyo waxyaabaha ugu waaweyn Premier League toddobaadkan indhaha lagu hayo, min Liverpool, min Manchester City, Man United, Arsenal, Chelsea ayaanu eegi doonaa. Runtii waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan Cristiano Ronaldo, sababta ku cadaynaysa inuu gaari doono 1000 gool shaki la-aan. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad weyn ay ku jiraan, warbixino kaloo ku saabsan xaaladaha tababarihii hore Liverpool, Vinicius Junior, iyo waxaan u eegi doonaa akhbaaraad kale oo Kamal Daari ku saabsan. Saaxiib yaal, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa wada salaam xadal maqaarkii baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelin, aan u duceyno walaalna midka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baanu eegi doonaayo, waxa weeyaan wararkana waxa ugu weyn maalinka Premier League ayaa soo laabanaya, iyadoo maalintii beri Jimcaha tababarayaashu ay shirarkooda jaraa'id kaga hadli doonaan ciyaaryahanada u ciyaaraya, kuwa ka dhaawacan. Wax badan baa todobaadka indhaha lagu hayayo, soo xulalkii ciyaaryahanno badan ayaa dhaawac kusoo galay runtii. Haddaba waxyaabaha indhaha lagu hayo waxaa kamid a toddobaadkan Premier League soo laabanaya, kulamo xiiso badan baa jiri doona. Waxaa jira sababo ay tahay toddobaadkan yaa yacni aadan u sugi karin oo aad u dhararayso daawashada ciyaaraha Premier League ayaa jira runtii. Ciyaaro aada u xamaasad badan iyo waxyaabo ay tahay runtii Premier League toddobaadkan in loo daawado ayaa jiri doona runtii. Waxaa kamid a suuqii markuu xirmay, ciyaaryahano markii suuqa habeenkuu xirmay lala wareegay oo aan toddobaadkii yani ugu dambeeyay intaan xululka la aadin aan u suurtagelinayn ciyaaraan ayaa toddobaadkan safanaya kulmadooda ugu horeeyey kooxahooda Premier League, sida Sancho, Raheem Sterling, Federico Chiesa, Manuel Ugarte, Chalobah, Nketiah, Reiss Nelson, Ward-Prowse iyo kuwo kale ayaa safanaya toddobaadkan kulmadooda ugu horeeya kooxahooda, maadaama toddobaadkii suuqa uu xirmayay 30-kii Agosto, maalintii ku xigtay maalmihii kusii xigay Premier League la ciyaaray aynu awoodin hoosta uu kasoo galay ciyaaraha ka ayaa toddobaadkan la filayaayo. Waa arki doonaa. Marka ciyaaryahanada dhah lagu hayo waxaa kamid ah aw Sancho, muxuu kusoo kordhi karaa kooxda Chelsea? Ya unba waa unba la Sancho Sancho Sancheya, laakiin wax lee la sheegaa Sancho san waa khatar, waa le lagu hayaa. Haddii xataa Ten Hag fasaxayd Borussia Dortmund markuu tagay, wax saasna ma ahayn, waa ka darey lama dhigi karin runtii. Bal Sancho nin isbedelay lama muuqdee, bal aan aragno Sancho wuxuu la yimaado. Aniga Sancho niyo waa Sancho waa un la Sancho Sancheya mooyaane. Sancho dad waxaa jira moogta hadday wareeraan aan soo laabanayna jira macnaha, oo wareer le ku jira macnaha. Hadda Rashford oo kale wareer le iska haysta, qolyo badan Coutinho kale waa wareeriyey, waa ku baxay le macnaha, waa soo laaba waayey runtii. Jahan waxay Chelsea uu kusoo kordhiyo bal aragno. Raheem Sterling qudhiis waxa weeyaan waxa uu leeyahay dab ayaan shidaya, Chelsea baa iga soo shakisay runtii. Macalinkiiba wuxuu yidhi noocan ka hela ma ahan ninka ka Manuel Ugarte waa la eegayaa, waa ninka tababaraha Uruguay uu yidhi Bielsa. Ninkan wuxuu yidhi nin khatar badan wey, waa nin kubadaha booba, jilaafada ku fiican. Marka toddobaadkan waan arki doonaa kole ciyaaryahanada toddobaadka ugu horreeya ciyaari doona kooxoodu. Marka waxyaaba ay tahay waxaa kamid a toddobaadkan saxiidii cusbaa ee suuq habeenku xirmay baa ciyaari doona. Sidoo kale waxyaabaha toddobaadkan indhaha lagu hayo waxaa kamid a North London Derby, Arsenal iyo Tottenham baa toddobaadkan is hay runtii, iyadoo Gunners ay yacni mataqaana 10 dhibcood aruursatay saddexdii ciyaar ugu horreeyay horyaalka, walow bareejo ay la gashay kulankii ugu dambeeyey, yacni maxaa la lahaa, yacni Brighton. Postecoglou iyagu afar dhibcood bay qaateen tiimkiisa. Odegaard ayaa ciyaartan ka dhaawacan kooxda Arsenal oo maqnaanaya ilaa iyo September baa la filaya inuu maqnaan doono. Sidoo kale weli dhaawaciisa lama soo sheegin intuu ka maqnaanayo garoon Merino, Riccardo Calafiori. Ya waqtiga waa ka Arsenal ciyaaryahano badan baa isbuucan uu ka maqnaanayo, walow laakiin ay ku awood badan tahay kulankaano, maxaa yeele waxay u socotaa markii saddexaad isku xigay inay kusoo badiyaan garoonka Tottenham. Nimankan Tottenham yacni inkastoo Arsenal ee xaalad xun bay ku jirtaa, waxaan ka baqayaa Arsenal nimanka inay dardartaan ka baqaya. Waxba ay dhahay Maxamedow, Arsenal toddobaadkan iyadoo saan looga shakinayo armay Atlantada Champions League iyo kuwan ba ay dardaraan baan isleeyahay runtii. Ya laakiin Man City waa howl kale macnaha. Nimankaas waxa weeyaan waa ciyaaro aada u adag runtii markay labada ciyaarayaan. Sidoo kalena Arne Slot baa indhaha lagu haya isna, hadduu weli sii wada doono guulihiisa iyo khilaashidiisa. Saddexdii ciyaar ugu horeeyey gool lagama dhalin, waana uu guuleystay ninkan. Laakiin toddobaadkan isbedel safkiisa uu ku keenaa laga yaabaa uu ku sameeyo wax isbedel uu ku sameeyo, sababta toddobaadkan Champions League baa la aadayaa, horyaalkiina waxba in laisku dhaqo ayaa la filayaa runtii oo ya. Marka taas waa taa. Marka ninkan aad u kacsan yahay, marka toddobaadkan hadduu sii afaraystaa, ninkan waa isaga nagu koloboobay. Markaase kolobaa laga baqayay, dad badan waxay jireen war kolobaa baxay, waa nasanayna islahayn, laakiin kan baaba koloboobaya. Marka taasna waa taa. Sidoo kale.
Waxaa indhaha lagu hayaa runtii Ten Hag iyo arrinka Manchester. Ninka waa ninka already ba laba ciyaaro horyaalka laga badiyay ya, waxaana imika ay joogaan booska 14aad ee Premier League bay joogaan. Marka Ronaldo ayaa todobaadka cambaari, wuxuu yiri macalinka Manchester wuri waa zero. Yani wuxuu u leeyahay macnaha sidee macalin Manchester tababaro u ah uu already goor hore isku dhiibi karaa wuri. Macnaha markaad macalin Manchester tahay wuri isma dhiibi kartid buu leeyahay runtii. Waxaana xataa dagaal ka dhex shidmay Garnacho iyo macalinka cusub, macalinka Ten Hag, sababtoo Garnacho wuxuu laygareeyay qoraalka Ronaldo uu ku weerarayay Ten Hag. Marka cunuga isna in la qabtaan ka baqaya oo lagu dhago cunuga Ronaldo waa weerarina, bal maxaa dhiiqadaha faraha lugaha u gelinaya. Marka nimankii Manchester way soo laabanayaan, iyadoo Ten Hag haddii natiijada uu bedeli waayo ilaa in November ilaa December waa la celi doonaa baa le runtii. Marka waa ka sidoo kale waxaa jira kooxa heerkoos kasoo dalacay sida Southampton, Leicester, Ipswich oo weli raadinayana guulahoodii ugu horeeyo, weli aan guuleysan. Waxaan isweydiinaya todobaadkan miyuu Haaland haddana hat-trick kala dhalayn doonaa? Waa ninka ciyaarihii isku xigay hat-trick dhalin runtii seasonkii, maxaa ridayay, maalin Fabianski saddex gool agmariyay. Hadda intuu hat-trick ka dhaliyay Premier League iyadoo hadda uu haysta ninkan intay ku qaadatay Henry 208 kulan bay ku qaadatay, Harry Kane 320 ku qaadatay, Michael Owen 326 ku qaadatay, asna 63 ciyaar bay ku qaadatay. Marka ninkan waa nin goal machine oo weyn oo taa wataa. Midda kale ogow, hal bil kaliya ayaa la nasan doonaa, yani hal bil baa xulka la mogaan doonaa, laga maqnaan doonaa. October ba xulkii waa lagu laaban doonaa oo hal bil bay kooxuhu haystaan oo ay ciyaari doonaan. Muddadaas halka bil Champions League xataa waa la ciyaaraya todobaad soo socda. Muddadaas halka bil inta xulka lagu laaban Champions League laba jeer baa la ciyaari doonaa runtii. Sanadkana Champions League waa la dheeriyay runtii, sida horyaalo kale loo ciyaaraya ilaa iyo January 30keeda ayuu xirmayaa wareega hore ee groupka. Inta kale intii la yaqaano weeyaan wareega 16ka, sideeda, semifinalka, finalka, inta waa intaa. Marka Arsenal ciyaarteeda waxaa saacad ugu dambeeyay taageerayaasha kubadda cagta ay la yaabeen arrin shoog noqday, taasoo leeyahay derbiga oo looga bartay markay Tottenham iyo Arsenal ciyaarayaan in lagu ciyaaro cadaan iyo guduud. Markan waxaa lagu ciyaarayaa madow iyo cadaan baa lagu ciyaarayayo. Premier League ayaa ka joojiyay Arsenal kulanka inay ku ciyaarto fanaanadeeda guduuda ah, ya inay ku ciyaaraan. Arsenal badelkeedu ku ciyaari doontaa fanaanada madowgay ku ciyaari doontaa runtii, sababta waxaa la yidhi Arsenal dharka waa isaga dheeshiina la yidhi, macnaha Tottenham caday wadataa, idinkana fanaanadiini guduuda ahayd cadaan badan baa ku jira le runtii. Waana sax, Arsenal fir geesaha dhan cadaan ay ka tahay, in yar bay guduud ka tahay dusha dambe iyo xabadka hore. Marka waxaa la yidhi dadka ha wareerina ama banooniga isku baasay, mid Tottenham wuxuu u malaynaya mid Tottenham u baasay Arsenal farta u gelinaya, mid Arsenalna Tottenham farta u gelinaya baa runtii. Marka waa markii ugu horreysay storiga derbigan lagu ciyaarayo aan lagu ciyaarin dharkii caada dhaqanka ahaa ee guduudkii cadaanka oo lagu leeyahay runtii. Toddobaadka marka kuwan ciyaarayaan, marka waxaa leeyahay Arsenal fanaanadiisa kan cusub waa too much white baa leeyahay runtii. Marka Tottenham dharkeedu u egyahay baa leeyahay runtii. Marka jamaahirtu waxay leeyihiin ya sanado fara badan baan soo arkaynay bay runtii guduud iyo cadaane, laakiin sanadkan waxa weeyaan nimankan waxa weeyaan wax xun bay sameeyeen bay leeyihiin Premier League. Marka Premier League cambaareen. Marka Arsenal todobaadkan dharka madowga bay ku ciyaari doonaan, white uu ka muuqdo taa wata. Weli Arsenal todobaadkan marka waxa weeyaan derbiga kan rag badan baa ka maqnaan kara, Rice oo ganaaxan, xilli dhaawacay qabaan Odegaard, Calafiori, Mark van den Ven iyo Solanke oo labada dhinac ka tirsan oo taa wata. Midda kale Jorginho wuxuu qabaa Arsenal yacni inay aaminsan yihiin ciyaartooyga Arsenal in Arteta uu ugu dambeyntii kooxdan ku hogaamin doono horyaalka Premier League. Sanadkii saddexaad xiriir bay nimanka isku dayayaan inay middaa tijaabiyaan. Weliba Arsenal iyadoo ay ka maqan saddex ciyaaryahan khad dhex muhiima, Odegaard, Rice iyo Merino, todobaadkan Tottenham bay la ciyaarayaan. Marka Arsenal ciyaaryahanadooda waxay aaminsan yihiin tan iyo 2004 markii ugu horeysay Arteta tiimkiisa inay awoodi karaan inay ku guuleystaan horyaalka Premier League. Weliba wuxuu leeyahay Jorginho gaajada ka muuqata tiimkan, wuxuu leeyahay dhawaa ama dheera geedkan gacanta ku dhigayaan, sidii loo leeyahay maroodigan geedka ma kori karo. So Arsenal waxaa la yidhahdaa waxaa lagu naanaysaa inay tahay maroodi. Maroodi hadduu geedka koro laanta lasoo jabaysaa. Maalmahii Arsenal hogaankaasi waxaa la yidhahdaa war waa maroodi oo beriyu laanta lasoo jabaysaa, dhulka kusoo dhacaya. Marka waxa weeyaan todobaadka marka Jorginho waxaa la filaya inuu khadka dhex la ciyaari doono Partey iyo Kai Havertz, iyadoo Raheem Sterling la filayo marka in fursad garabku heli doono, nasiibkiisu ku helay, sababtoo ah haddii maanta aan Rice uu maqnaan lahayn, yacni dhexda Havertz weerka loo celi lahaayo. Weliba aad buu usoo dhaweeyey Raheem Sterling uu kusoo biray kooxda Arsenal iyo Chelsea kasoo wada tirsanaayeen 2002dii, 2003dii. Wuxuu leeyahay ciyaaryahan wax way nagu soo kordhi karo weeyaan buu leeyahay ninkaayo. Intaana waa intaa. Cristiano Ronaldo saacad ugu dambeeyay wuxuu ku laabtay tababarka kooxda Nassr buu ku laabtay already. Waa nin macnaha u diyaarsan shaqadiisa, waa macnaha nin shaqo yaqaan waa ninkan. Hore uu ka laabtay jaabirtiisu garaacaya, isma dhahayo war waxaad dhalisay 901 gool, waxaad tahay ninka ugu goolasha badan all time kamaldaariga, 99 gool baa kaga harsan 100 gool inaad gaarto. Waa nin jibaalkiisa garanaya weeyaan. Ya waa inaad mataqaanaa shaqadaada Yacni muhiimad aad sii kartaa oo aad xoogga saari kartaa runtii. Ninka saas waa ya ninka YouTube daraad furtay waa update lagu hayaa ilaa hadda anu notificationkiisa ay soo dhacoyo saa. Marka intuu fiirinaya hadda wararkan fiirsanaya, waxaan is lahaa bal waa ka Ronaldo maanta inta dad war raadisa. Haddaan wariye baan ahay, war baan u baahanahay, waa la wada subscribe garaystay. Maalin kasta warkiisiyaa la iska helaya, macnaa meeluu yani asaa daldalmaya. Ciyaaryahanuu kala doorto toddobaadka kan waxa weeyaan wax badan ayuu sameeyey ninkii ya doorasho badan ayuu sameeyey ninka ka waxyaabo badan Ten Hag saacad ugu dambeysay ka soo hadlay. Marka halkaas iga soo dhacayo runtii oo warkiisa in loo baahan yahay mugta waa nin weyne halkii maalin. Marka ninkan macnaha waxaan ka hadlaya shaqo joogteyntiisa. YouTube kan waa iska furi les lahaa, macnaha ma jirto, saasaa lasoo gelin lahaa, macnaha Maxamed Qadar bulkeed laga dhigo, macnaha ya asigii anigii macnaha maalin kasta saddex muuqaal soo geliya oo la yiraahdo qofka maalinta ugu badan baa tahay YouTube, maalin kasta saddex muuqaal soo geliya. Runtii sababta waxaan u sameynaynaa mogtahay waa un sidii idaacaddii oo kale weeyaan. Ya waxaan nahay sports, marka idaacaduhu iyo warbaahintuna ugu yaraan saddex news weyn way yeelan kartaa maalintii. Marka subaxii, maqribkii, habeenkii aan kusoo xirna. Runtii anigii ayaaban marka waxaan islahaa ninkan waa iska baashaale maalaacna u furtay, ma jirto update u haya, saas soo gelgelina macnaha, saas soo gelgelina macnaha. Marka ninkan wuxuu galo waa ka miro dhalina macnaha. Ninkan wuxuu taagan yahay aniga within 2 years buu leeyahay runtii aniga Mr Beast inaan meel saaran rabaa, kaasoo Mr Beast ka xanaajiya xataa yiri anigu Messi baan ku haystaayo kii ugu fiicnaa kamaldaariga ahaa. So waa kii carooday Mr Beast qudhiisa ma ogtahay. Marka ninkan jibaalow diyaar u yahay ya. Marka saacad ugu dambeysay waxaan arkayay social mediahiisa oo dhan ayuu soo saaray YouTube-kiisa. Waxaan leeyahay xalay ma idmi anoo warka yani editing garaynaya oo habeynaya, waxaan arkaa meeshiisa Ronaldo taageera lagu soo biiraya macnaha. Waxaan leeyahay live-kan adigu ku jiro maxay tahay? Live muu soo fariiso odayga. Waxaan iri odayga kas ka war doonbo la wuxuu sameeyey dhammaan inta social media, TikTokiisa, macnaha YouTube-kiisa, Twitterkiisa, laba social media kale oo Soomaalida aad u isticmaalaan ku arkayay, YouTube-ka, Facebooka uu lahaa haye billion hana la gaarsiiyana la dhaafiyo uu lahaa macnaha. Saas isku bedelay bahasha. Marka ya arwaxan iri kanaa kan marka shaqo u diyaaro. Marka hadda waa ka tababar kusoo laabtay. Midda kalena ninkan maalid waxaan ku yiri ninkan inuu 1000 gool gaarayo suurtagal weyn weeyaan. Ninkan seasonkii 30 ilaa 40 waa helaya macnaha 2 sano season saddex season hadduu si kala badhul kusii jiro ninkan Sacuudigiina macnaha lama taabtan uu ka yahay, sida Yurubta oo kale laguma fududaanayo, keed lama gelinayo. Marka ninkan goolna asaa jecel macnaha. Ninkan midda kale rikoorona waa qabaa maanta dhan rikoor la jibiyey iyo gool la dhalin, goolna waa loo oomaya macnaha, aad loogu waalan yahay. Marka Cristiano Ronaldo fiiri had season marka sababta aan ku dhahayo ninkan waa gaari karaa rikoorkaas 1000-ka gool, 9 gool waa keeni karaa ku lahay, wax kale ma aha. War ninkan fiiri seasonkan ciyaar walba uu ciyaar 2024 5 season hadda ku jirno, wax hal ciyaar uu gool la'aan baxay ma jiro ama uu caawin bixin ma jirto. War every ciyaarna gool uu ka dhili. Warkan waa baahi weyn, sasa baa gaajaa la qabaa oo macnaha gool waa la qabaa. Fiiri Altawu markii lala ciyaarayo gool uu ka dhali, gool uu ku caawiyey. Al-Hilal gool uu ka dhaliyay, Al Rida gool uu ka dhaliyay, Al Fahya hal ku caawiyey, waa carabeynaynaayey. Croatia uu ka dhaliyay, Scotland uu ka dhaliyay. Marka waa seasonka marka ciyaar walbuu ciyaaray ninkan gool ma wayn. Marka nin saas gool ugu waalan waa. Marka waa sababta aan ku dhahay ninkan waa malaha waa gaari karaa, inuu gaari karaa asa waxta siduu sheego anigu waan ku dhahayaa hadduusan ninkan dhaawac galin inuu gaari karaa la arkaya taa wata. Midda kale Vinicius ayaa raalgeliyay taageerayaasha Brazil oo habeen dhowdna la garaacay, weliba isreeb koobka adduunka inay ka haraan hal boose u jiraan macnaha nimankaas dhan ee weyn xilli tababaradu ku booteen. Wuxuu leeyahay World Cup ka soo socda final baan ka gaari doonaaye, hadda ha leega duubo, ha leega qoro ku leeyahay runtii. Marka Vinicius raaligelin buu taageerayaashiisa, wuxuu leeyahay warniyo kubaddan Yurub ku aqaanay tan isku mid ma ahan wuri. Wuxuu leeyahay kubadda Yurub yaa ayaa ka dhaqsi badan midaan. War kubaddan macnaha wuxuu ku leeyahay slow motion, cariiri waa physical ku dheehan tahay yacni ya. Marka wuxuu leeyahay waa inaan la qabsanaa buu leeyahay sida meeshan Yurub America ciyaaraheeda loo ciyaaro loogu guuleystay ciyaaraha. Wuxuu leeyahay kubaddan Yurub ku aqaanay kubadda Yurub orodkeed ma aha macnaha meeshan dadkii dhan physical ley maanta dhan banooniga xataa cariiriga ku helaysaa, waa la isku dirsanaa maanta dhan garoonkii dhan cariiri waxaa leedahay 10 iyo 20 maa ku jirto. Yurubta banooni firaaqo, America la fiirsa ciyaarooda Copa America, Latin America iyo waxooda cariiri weeyaan. Marka wuxuu leeyahay taageerayaasha waxaan weydiinayna cafisan weydiisanaynaa, xaaladdu isku adag tahay laakiin guulahan kusoo laaban doonaa wuri. Saacad ugu dambeyna madaxweynaha Liga ayaa cambaareeyay Vinicius Junior hadalkiisii ahaa Isbanya lagu martigelin buri koobka adduunka 2030-ka haddii ay weli kasii jirto fuquuq buu yiri. Macnaha wiilkan dadka wax fuquuqa ayuu aad ula dagaalamaya. Marka 2030 Vinicius wuxuu yiri Isbanya lagu martigelinin buu yiri World Cup-ka haddii weli ay kasii jirto yiri fuquuqa.
Ninkan waxaad arkaysaa 16 jeer ayaa garoonka dhexdiisa lagu caayay 18kii bilood ee lasoo dhaafay markuu Madrid u ciyaaray runtii. Marka waxa weeyaan ciyaaraha marka 2030-ka waxaa la filayaa in lagu martigeliyo Morocco. May waxaa tartamada tartanka lagu martigelinaya saddex wadan: Morocco, Portugal iyo Spain noqon kartaa la filayaa. Argentina, Uruguayna saddexda ciyaar ugu hore bisa lagu ciyaari doonaa. Marka Finish wuxuu markaas maalmihii ugu dambeeya lahaa haddii meesha kasii jirta faquuq uu leeyahay yaanba ciyaaraha lagu martigelin, walow midaas uu ka xanaaqay wadan madaxweynaha La Liga Javier Tebas. Wuxuu leeyahay Spain ma ahan wadan faquuq ma ahan. Waliba ninkan faquuq aad ugu oysiyey Mars marka la eego bishii Mars lasoo dhaafay sanadkan, waa tii shir jiraad uu ku ooyay. Uu leeyahay macnaha adduunkan saa maxaa la isugu caynaya camalo yaa madowgi, maxaa la faquuqaya camal. Wiilkan asaa hawshan culays dushiis ka saaray, ummadii kale madooba jibaalkooda falanooyin waxay arkeen waxaan wax laga qaban karin, laakiin Finish wuxuu rabaa inuu la dagaalo bahasha. Xataa Spain wuxuu yidhi ha laga joojiyo World Cup, ma dhihi karto. Marka madaxweynaha liga saas uu leeyahay. Mida kale ninkan wuxuu xigsanayaa Real Madrid, awood weyn ayaa ka dambeysa, macnaha wiilka magu ordi karo Real Madrid uu maimaan ka yahay runtii oo Spain maku mudaharaadi karto, Madrid weeyaa ninka taa wata. Ninka Jurgen Klopp la yiraahdo waxaa la sheegay intuusan markuu Liverpool san ugu tagay in uu durba qaban rabay tababare, ma ahan kooxu xul ayuu tababar noqon rabaa le runtii. Waxaana la sheegay inay ahayd xulka Mareykanka, walow hadda Pochettino uu qabtay tababaro lagu bedel rabaa le runtii. Way fahmi waayaan baa le runtii. Klopp waa ninka Liverpool la qaaday Premier League, Champions League, FA Cup iyo laba League Cup. Marka waxaa la sheegay ninka inuu ku dhawaaday tababarnimada xulka, tababarnimada inuu kusoo laabto goordhow, isagoo lahaa waa nasanaya. Waa ka xilli Jose Mourinho uu sheegay Victor Osimhen inaanu dhib ku qabin mar sanad dhexdiis Napoli isku dagaaleen iyo markay Roma kala joogeen. Wuxuu ninkaa marka Galatasaray uu ku booriy Turkiga Mourinho iska hor imaanayaan oo kooxdiisa iminka hogaanka ay hayso, Galatasaray ay bush garaynayso. Marka waxa uu sheegay anigu wuxuu leeyahay ninkaas dhib kuma qabo, aniga problem kuma qabo Victor Osimhen. Ya wuxuu leeyahay xiriir fiican ayaan leenahay uu leeyahay runtii, mar walba aan ka hor imaanay isaga wada hadli jirnay, laakiin wuxuu ku dhaqma jecel uu leeyahay. Aniga hal arrin aan ku nacay cunugaas wuri Osimhen waa tur kusoo biruy, micnaha wuxuu yidhi aad buu isku tuurtuuraa. Mourinho waa neceb yahay ciyaartoyga istuurtuura, rigoorada bebeenta ku raadiya ee maanta dhan istuurtuuraya ama banooniga waqti ka luminaya. Inkastoo Mourinho tiimkiisa 11 ku hogaaminayaan waa Fenerbahce horyaalka hogaaminaya karo. Mourinho meeshuu gal ragaa kaa galay, adiga hogaanku uu hayo 11 ku hayo, laba dhibcood ay ka dambeeyaan Galatasaray, walow Galatasaray kulan uu baaqi yahay. Marka Osimhen waxa uu yahay ninka 76 u dhaliyay Napoli, 103 ciyaar uu ciyaaray. Waxaa la filayaaba kulankiisa ugu horeeya inuu ciyaari doono Sabtida kulanka ay la ciyaarayaan Rizespor. Ya marka Jose wuxuu leeyahay aniga ninkaas naceeb kale uma qabo, hadda ka hor maraan isqaban uu leeyahay. Waxaan ku yiri uu leeyahay Ferry, waxaan u sheegay ya Ferry, adiga waxaa tahay labada ama ciyaaryahanada ugu fiican Africa baad ka mid tahay iminka, adiga iyo Maxamed Salah, sidoo kale Drogba, Eto'o, Weah, raggaasa soo maray Africa. Ya uma dhaqmi karti yiri sidaan istuurtuurka ah. Aniga problemkayga dhib problemka ninkaas aan ku qabo leeyahay runtii waa nin istuurtuuru leeyahay, maanta dhan wax raadinaya wax loo dhigo. Marka kadib 10 daqiiqo maalintaas markaan saas isla hadalna uu leeyahay runtii xiriirkeen okay buu ahaa. Marka wuxuu leeyahay waa koox nin fantastic weeyaan, koox fantastic uu kusoo biiray. Marka laakiin wuxuu leeyahay dhibkeyga ninkaas aan ku qabo waanu istuurtuurko. Ninkii Greenwood ahaana durba bishiis ugu horeysay horyaalka uu ciyaaray Faransiiska Marseille waxay siiyeen ninkan xidiga bisha ugu fiican bay siiyeen markuu Man United ka baxay. Waa ninka 5 sano heshiis kooxdaas siiyey, already shan gool buu dhaliyay saddexdii ciyaar ugu horeeyaba. Marka waa ka war waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.